Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo xogo kale oo isboortiga ugu xiiso badan. Kooxda Bayern Munich ee dalkaasi Jarmanka ayaa Manchester United waxa ay ka diiday laba dalab oo ay mar qura uga dooneyso laba laacib oo kooxdaasi u safta, kuwaasoo kale ah Matthijs de Ligt oo 24 jir ah una dhashay dalka Netherlands iyo 26 jirka reer Morocco ee Noussair Mazraoui. Walow uu wariyaha Foot Mercato ee Santi Aouna uu sheegayo in Mazraoui arrintiisu ay isku dhammaatay oo haddii wax kasta ay u dhacaan sidii loogu talagalay uu caafimaadka Man United u mari doono Talaadada. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa xiiseynaysa 22 jirka u safta kooxda Brighton use dhashay dalkaasi Brazil ee weerarka ka ciyaara, Joao Pedro. Tababaraha kooxda AS Roma ee Daniele De Rossi waxa uu soo dhaweeyey labada laacib ee dhawaantan kusoo biiray kooxdaasi ee Artem Dovbyk iyo Matias Soule, kuwaas uu sheegay inay si aada u doonayeen inay kusoo biiraan kooxdiisa, tiyo ay sidoo kale raadinayeen kooxo kale oo xitaa kasii taariikh weyn kooxda Roma. Labada laacib ayaana weliba mar qura waxa ay shalay safteen kulan bilowgoodii, waxayse 1-1 la dhaafi waayeen kooxda Olympiacos ee dalkaasi Greece. Balse Roma oo fasalkan ah kooxda kharashka ugu badan ku faraqaysa suuqa kala iibsiga oo ilaa iminka ku bixisay lacag ka badan 90 milyan oo euro, ayuu De Rossi sheegay in ay weli xidigo kale ka raadinayaan. Kooxda AC Milan waxay iminka u weecatay laacibka lambarka afraad u qaata kooxda Real Betis ee dalkaasi Spain, Johnny Cardoso, kaasoo leh baxaali bidaal u noqon karaa laacibka ay muddada raadinayeen ee Yusuf Fofana oo ay ku adkeynayso kooxda AS Monaco. Ha yeeshee, AC Milan ma aha kooxda qura ee ka ciyaarta Serie A ee Cardoso ku daba jirta, waayo waxaa sidoo kale ku haysata kooxda Fiorentina. Milkiilaha kooxda Nottingham Forest ee dalkaasi Ingiriiska, Evangelos Marinakis, ayaa isna waxa uu doonayaa inuu maareeyaha ciyaaraha ee kooxda Arsenal, Edu Gaspar, ka dhaadhiciyo inuu kasoo tago gegada Emirates oo u yimaado guriga kooxdan ku ciyaarta City Ground Stadium ee Nottingham. Kooxda Inter Milan ayaa baacsanaysa laacibka Aaron Wan-Bissaka oo u safta kooxda Manchester United, balse waxaa aada uga ciriirinaysa kooxda kale ee reer Ingiriis ee West Ham United oo iyadna doonaysa adeega laacibka 26 jirka ah ee dadabka midig ka ciyaara ee reer Ingiriis. Kooxda Tottenham ayaa iyadna waxaa laga soo sheegay inaanay xiiseyneynin garab weerarka reer Talyaani ee Federico Chiesa oo ka socda kooxda Juventus, tii ay horey u jiraan warar Talyaaniga kasoo baxayay oo laacibkan la xiriirinaya kooxda Spurs. Kooxda AC Milan ayaa iyadna taariikh ka dhigtay qaaradda Yurub kadib markii ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee qandaraas sanad ah ugu daraysa laacibiinta gabdhaha ah ee u safta haddii ay uur yeeshaan, iyadoo weliba u raacinaysa lacago dheeraad ah oo ay ku taageerayso marka ay caruurta dhalaan. Siyaasaddan cusub ee ay dabaqday kooxda AC Milan ayaana lagu wadaa in ay sidoo kale ku raacaan kooxo kale oo ka ciyaara qaaradda Yurub si loo ilaaliyo xuquuqaha dumarka uurka leh ee u safta kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Dhanka kale, waxaa sii xoogeystay muranka dhinaca jinsiga la xiriira ee ku hareereysan Imaan Khaliif oo iminka usoo baxday nusdhammaadka feerka gabdhaha. Muranka ku hareereysan 25 jirkan ciyaaraha Olombikada Paris ka qaybgalaysa ayaana bilowday markii Khaliif ay ka adkaatay Angela Carini oo u dhalatay dalkaasi Talyaaniga, taasoo ciyaarta joojisay markii ay socotay 46 ilbeeqsi oo qura, iyadoo dhinac ugu guratay riingihii lagu feertamayay, kadibna jilbaha inta dhulka dhigatay ooyin jabsatay. Waxaanay xilligaa go-aansatay Carini inaanay feerka sii wadi doonin, iyadoo weliba tilmaantay in ooyinta ay ka keentay feer xanuun badan oo kaga dhacay dhanka sanka. Carini oo ay arrinteedu xitaa gaartay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, Giorgia Meloni, ayaa xitaa muujisay sawir sheegaya in riingo loogu geliyey nin iyada ka xoog weyn. Khaliif ayaana iminka wareegga rubucdhamaadka waxay kaga badisay gabadha Hangeeriyaanka ah ee Anna Luca Hamori oo idna sheegtay in cadaalad darro lagu sameeyey. Muranka Khaliif ayaana soo taxnaa tan iyo sanadkii tegey kadib markii laga ceyriyey tartanka feerka adduunka ee lagu qabtay dalkaasi Hindiya bishii Maarso, weliba xilli ay u tartami lahayd ciyaar ay ku heli lahayd bilad dahab ah, iyadoo lagu eedeeyey inay ku fashilantay baaritaanka jinsiga kadib markii laga helay xaddi aada u fara badan oo ah hormoonka loo yaqaano testosterone ee ay raggu caanka ku yihiin. Waxaana mamnuucideeda xilligaa ka dambeeyey guddoonka xiriirka feerka adduunka ee IBA, Omar Kremlev. Balse waxaa iminka in ay xaq u leedahay inay ka qayb gasho ciyaaraha Olombikada u doodaya guddoonka guddiga Olombikada adduunka ee IOC, Thomas Bach. Balse taas uma muuqato mid xallin doonta muranka ku gadaaman Khaliif oo ciyaarta haatan ugu dambeysay ee kaga badisay gabadha Hangeeriyaanka ah, iyada oo af Carabi ku hadlaysa, calanka dalkeeda ee Algeriana ku duuduuban, warbaahinta horteeda ku qaylisay "Waxaan ahay gabar." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.